Dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo goor dhoweed ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo sheegay in lagu soo duulay ciidamada Itoobiya ayaan eegi doonaa, iyagoona garab istaag u muujinaya Axmed Madoobe. Ciidamada Itoobiya ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa qeybo ka mid ah xadbeeneedka Soomaaliya sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xogta ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo wacad ku maray inay sii wadi doonaan ciidamadooda ay kusoo daadguranayaan gudaha Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeyn subscribe inoo saar kanaalkeena aynu ku bilowno. Qaybo ka mid ah gobolka Gedo waxaa la sheegayaa goor dhaweed inay ka dhaceen dagaalo qaraar oo sida la sheegay u dhexeeyo ciidamada federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in aagga Beled Xaawo uu ka dhacay dagaaladan kadib markii sida la sheegay ilaa iyo laba diyaaradood oo ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya nooca qumaatiga u kacay helikabtarada oo sahay u siday ciidamo federaal oo sida la sheegay ku sugnaa qeybo ka mid ah Beled Xaawo inay rasaas la dhaceen ciidamada Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in hal diyaaradood ay waxyeello xooggan soo gaartay, iyadoona la sheegaya in Itoobiya ay ku faantay arrintii Beled Xaawo maanta ka dhacday, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn kaga argagaxeen arrintaas, islamarkaasna ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ay guud ahaanba ku muquuni doonaan awoodda ciidamada federaalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in iyadoo dhankeeda ay sameyn doonto istiraatiijiyad dagaal, iyadoona ugu dambeyn sida la sheegay rasaas goosgoos ah oo ka socotay qeybo ka mid ah agaga dagaalada uu ka soconayay inay ahayd mid sii xoogeysanaya. Waxyeelo kala duwan ayaana la sheegayaa inay geysatay dagaaladaas, taas oo u muuqatay in xilligan ciidamada federaalka Itoobiya sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland inay isku garabsiinayaan dagaaladan iyo sidoo kale qorshooyin maalmihii lasoo dhaafay taagnaa sidaan xogta ku helnay. Waxaana dhinaca kale jirta in dowladda Soomaaliya ay ka digaysay in maamulka Jubbaland uu ku biiro dagaaladaasi Itoobiya sidoo kale Soomaaliya ka dhexeeya, waxayna sheegtay in maamulka Jubbaland cawaaqib xumo xooggan ay ka dhexli doonto dadaalada iyo sidoo kale arrimaha saacadihii lasoo dhaafay ay horinaysay. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya digniinada ay diraysay xilligan Jubbaland durbaba ay u hoggaansatay, iyadoona iska fogeynaysa in aysan ku lug lahaan doonin dhammaan colaadaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada saacadihii lasoo dhaafay taagnaa. Waxaana sidoo kale wararku tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed sida la sheegay ciidamadiisa u diyaarinayo qorshooyin oo kaga dabaalan karo arrimaha taagan iyo sidoo kale cadeymaha loo hayay in Itoobiya ay duulaan kusoo qaado gudaha Soomaaliya, sidoo kalena maantay ay rasaas ku fureen laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca, taas oo sida la sheegay Qaramada Midoobay xogta la gaarsiiyey, islamarkaasna Itoobiya lagula xisaabtamayo diyaaradahaasi waxyeelada gaarsiisan. Waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrintaasi ay fajac ku noqonayso, islamarkaasna saraakiisha Itoobiyaanka ayaana waxaa la sheegayaa inuu ku canaananayo inay iska fogeeyaan dhammaan eedeymaha kala duwan iyo sidoo kale cadeymaha loo hayo. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la sheegaya in saraakiisha Itoobiyaanku xilligan ay kula dardaarmayaan in gudaha Soomaaliya ay kaga baxaan guud ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama saraakiishu sida la sheegay cabsi xooggan iyo sidoo kale niyijaba ay ka muujinayaan Soomaaliya inay sii joogaan, maadaama sida la sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya marba marka ka dambeysa ay kusii siqayso deegaanadii ugu farabadneed iyo sidoo kale arrimaha maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhaye. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay deegaanadii ugu farabadneed xilligan ku sameynayaan dhoolatus milatary oo la sheegay inay u muuqato in dagaalada uu sii xoogeysan karo, islamarkaasna uu ku fiidi karo deegaanadii ugu farabadneed. Gedo ayaana ka mid ah meelaha shacabku ugu farabadneed ay barakac xooggan ka sameynayaan, maadaama ay jirto hadalhayn aada u xooggan oo ku gadaaman in dagaaladu ay sii xoogeysan karaan. Dagaalada maanta ugu dambeysa dhaca ee israsaasiinta ayaa la sheegayaa in diyaaraddaasi sidoo kale laba askari oo ka kala tirsanaa Itoobiya iyo Soomaaliyaba ay waxyeelo kasoo gaartay. Waxaana guud ahaanba adduunku idil aada u hadalhayaan dagaallo Soomaaliya sidoo kale Itoobiya dhex mari kara markan, iyagoona sidoo kale sheegay in Itoobiya xilligan iyadoo ay ku jabi doonto dhammaan dagaalada kala duwan ee saacadii lasoo dhaafay aada u horinaysay, maadaama sida la sheegay Itoobiya gudaha Soomaaliya aysan xilligan ka abaabuli karin dagaallo, iyadoona dhinaca kale caalamku sheegeen in Itoobiya dhexdeeda ay inta badan dagaallo aada u culus oo ka socdo, taas oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya u saamaxaynin in Soomaaliya oo kaga adkaado dagaallo iyo sidoo kale qorshooyin maalmihii lasoo dhaafay jiray. Sida ay sheegeen ilo muhiim ah, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana la kulmayay xilligan.
Cadaadis caalami oo muuqdo mid xilligan arrimo diblomaasiyadeed lagu adkaan karo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ciidamadiisii gudaha Soomaaliya oo ku daabulayay. Waxaa sidoo kale jirta in dhankaasi sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan, sida la sheegay, maamulka Jubbaland ay soo buuxdhaafiyeen qeybo ka mid ah aagaga rasaaseynta ay ka dhacday magaalada Balad Xaabo. Waxaana la sheegayaa in Balad Xaabo ay ka mid noqonayso meelaha xilligan dagaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay ka socdaan. Taasina waxaa la sheegayaa inay u wacan tahay in ciidamada ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku cadaadinaya in Soomaaliya aysan gebi ahaanba ka bixin, halka sidoo kale saraakiisha Itoobiyaanku ay dalbanayaan in guud ahaanba ay ka baxaan aagaga ay ku sugnaayeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, oo ahaa mid inta badan waxyeello ay kasoo gaari karto, iyadoona dowladda Soomaaliya ku hanjabayso in ay dhankeeda bilaabi doonto duqeymo diyaaradeed oo dhanka dhulka ah oo ay la beegsan doonto ciidamada Itoobiyaanka, sida ay hadal ku dhigeen. Waxayna sheegeen in caalamku xilligan aysan mar damba kaga daba feeli dooneen dhibaatada iyo hagardaamooyinka ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maleegaya maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ay sheegeen in dulqaadku ka dhammaanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, tallaabooyinka ay qaadi doonaan ay tahay mid inta badan cadaawad ku dheehan oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay sheegeen in ay kula xisaabtami doonaan duulaanada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq walba oo isagu horinayay labadii toddobaad ee lasoo dhaafo. Ay sheegeen dowladda Soomaaliya in ay marnaba xilligan dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqba diyaar u ahayn, waxayna sheegeen in haddii lagu qasbo dagaallo ay noqon doonto mid iyagu ay ka guuleysan karaan Itoobiya. Waxayna sidoo kale sheegeen inay muuqaallo caddeynaya in Itoobiya ay xadgudub weyn sameysay ay u gudgubiyeen beesha caalamka, oo ay sheegeen in looga baahan yahay si deg deg ay kaga soo jawaabaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale hagardaamooyinka ay wadeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay in 48 saac oo keliya loo qabtay dhammaan ciidamada Itoobiyaanka inay kaga baxaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo iyo sidoo kale Bayo Boqol ku sugan, oo ay sheegeen in sharci darro ay ku joogaan, islamarkaasna aysan ka mid ahayn howlgalkan oo ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. 31-da bishan ayay sidoo kale sheegeen inay bilaaban doonto qorshe dagaal oo Itoobiya ay xoog kaga saari doonto gudaha Soomaaliya, sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen in Itoobiya 31-da wixii ka dambeeya qof Itoobiyaan ah aysan xilligan Soomaaliya sii joogi doonin, sida hadal ku dhigeen. Waxaana la sheegayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku bixinayso dhaqaalihii ugu farabadnay sidii Itoobiya looga saari lahaa dhammaan aagaga iyo sidoo kale meelaha toddobaadyada lasoo dhaafa ay ka wadeen colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinkii halista u muuqday ay soo tarayeen labadii toddobaadii lasoo dhaafay. Waxaana muuqanaysa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya xilligan isagoo uu inta badan ku adkeysanayo inuu sii huriyo colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin u muuqda mid isagoo dhabarjebin aada u xoogan ku noqon karto. Guud ahaana daawada nageenta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkeena, subscribe inoo sar. Nabadgelyo.